Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno oo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena qolka VIP da aan joognaa. Soo dhawaada, welcome, dhageysi wanaagsan. Dhiirigelinta intaa la keeni doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, amaba ay horeba u taalay. Qolalka hoosena qolkan, channeladana the channelku waa channel Waano, waa channel dhiirigelin, waa channel moral support. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri, qof walba wuxuu qabsaduu haayaa, Ilaahay baa waxaaye. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa inaad nafta jeclaataan. Saaxiibadeeda qaaligayo, inta i dhagaysato si guud iyo si gaarba, dhiirigelinta waa inaga dhexaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin saa ii dhagaysatiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Adduunka isbedel horta lagama waayo, isbedelkana isbedel kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaa fahmi kartid iyo waxaadan fahmi karinba adduunkan way jiraan. Inta waanooyinka fahmi karto, dhagaysato ayagoona ka xanaaqin, ka xumaanin, waa mahadsantihiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Su-aalaha ay gabdhaha qabaan way kala duduwan yihiin. Qofaa laga yaabaa inuu qabo su-aalaha farxadda, qofaa raba inuu horumar sameeyo, su-aalaha horumarka, su-aalaha qoyska, su-aalaha caafimaadka, su-aalaha awlaad raadintooda ama korintooda ama kala celintooda. Qof walba mooyihiisa u shuuranay jira Soomaali, waana iska baxeen. Marka su-aaluhu maaha su-aalo quseeyo gabdhaha caadada un raadinayo ama caadada saxaayo ama hormoonka saxaayo ma aha. Waxaan anigu qabtaa waa wax isku jirjiro oo la yiraahdo variety ama isku jirjir. Hal dhinac leh maaha, laakiin hal dhinac inaan u badannahaad u malaysaa, qaas ahaan dhinaca hormoonka. Waxyaabo badanoo waxaa jira loo helo dabiib, loo helo support iyo waxaan loo heli karin. Ku qabataya qadar Alla waa la qaataaba, waa marka gidaarka lasoo taabto. Maanta hadday geeri dhacdo, maxaa ka qaban kartaa? Geeri maa la dabiibi karaa? Waa may. Hadduu damage dhaco oo xag Rabbi ay ciladu ka timaado, jirka ku sababta naafo, maxaa laga qaban karaa? Waa waxba. Allaha fududeeye oo Allaha marka hore naga xifdiyo wixii dhibaato ah. Markaa marka ku dhiirigelinayo waxaa kamid a duceyso. Koow, duceyso, Ilaahay bari. Amuurtaadana Ilaahay baa haayo, ibni aadan kale ma haayo. Ama geed dheer u fuul ama geed gaaban u fuul, amuurtaada Ilaahay baa haayo. Amuuraha Ilaahay ibni aadan ma heli karo. Miskiinkaas daciifkaa nafta ka dhacda waa nafta la siiyey oo la suray, hadhowna laga qaadaa waay, sax. Marka amuurtaadoo kheyr inuu Ilaahay ku siiyo duceyso, annagana noo soo dhawow, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dhiirigelintaba waxaa dhagaysto dadka marka horeba ay wax u bilaaban yihiin. Anigu saan aaminsanahay, anigu dhiirigelin ma raadiyeen haddaanan aniga wax ii bilowneen, sax. Marka gabdhaha ila soo xiriirayo, haddaa ila soo xiriirta sida gabadhaasoo kale aad igu cusub tahay. Qofka jeclaystay hadda channelka haddaa fadhidood wax arkaysid waaye. Qofka jeclaystay asoonan i aqoonin oo qadkayga uunan u ahayn contactiga listiga aadan iigu jirin, inaa "Assalaamu calaykum, Maamuwaano miya?" iyo "Maamuwaano waa ku salaame" iyo "Adiga Maamuwaano miya?" isku kay sheegay dadka iisoo qorqoro, horaan iskaga baloogaa. Intaad iga dhagaysataa, sababta waxaad ii dhageysatay, waxaad igu dhageysatay ma ahayn qoraal, waxaad igula contactigaad ila samaysa qoraal ma ahayn. I understand haddaa qoraal aan isku baranay, dan sheekadeena waxay ahaan lahayd qoraal, laakiin dhageysi waa. "Assalaamu calaykum" aa soo qortay, ma ninaa tahay, ma qof dumaraa tahay? Anu ninna lama hadlo. Midda kale, nambarada reer dabiib ee ballanta ka dhigtaan qofkii soo galo block, laakiin nambarka su-aalaha guud haddaa soo gasho labo, haddaa saan samayso waa iska kaa dhaafaa, kuma xiraayo. Waa intaasoo soo laba noqotaa, cod iyo duubtaa oo waa la joojiyey inaan idin xiro nambarkaas, adinkaa iskale. Laakiin wicidna maya, saana maya, "Assalaamu calaykum" qalalan maya. Inaa gabar tahay cod isku waadixi. Hadday kugu adag tahay inaa cod ii reebtana, ha ila soo xiriiri, habba ila soo xiriiri, anaa raalli kaaga ah. Laakiin YouTube-ka iga dhagayso, waxaa iga faa'iidid usii jaan qaad, adaa garanaya meeshaa joogtid.
Anigu waxay nafteyda raalli ku tahay qofkii farxaana. Haddaa idiin sheegaaba si guud iyo si gaarba. Programka uma ogoli gabaraan farxaanad ahayn, gabaraan xasil ahayn, gabaraan dhaqaale haysan, gabaraan shaqaysan, gabaraan aaladda ka adeegan karin, gabar danta iskala tacaalaysaba aan fahansanayn. Lacagtaada hayso, waxba ha igu darsan. Okay? Dhiirigelinta ha gelin haddaa beri ganuunacaysid. Laakiin haddaad tahay ii shaqee, wax ibar, i dhiirigeli, ayu noocba ii keen, goorkaan anigu diyaar u ahaan gadanaa, adigu wax u nafteyda u roon iigu adeeg, then welcome. Dhiirigelinta waxaa fadhiya dadaan 2 sano ila hadlin. Ballan hala dhigtoy markay maqlaana safka hore, habar iisoo dir magaca saddexan dhaan bas dhahayo. Hadal ma rabaan, waa hadalku ha yaraadee hawsha ha badnaato. Intay arkayaan waxaanaa kuu roombo ha ii socoto waa. Waqtiba iima hayaane. Gym ay jiraan, massage ay jiraan, socday jiraan, hurday jiraan, ducay jiraan, cunto karisay jiraan, dawaafay jiraan, ducaysiyay jiraan, xaramay jiraan. Waqti iima hayaan. WhatsAppkaasaa kaydka ugu dhacaa. Maalintay fariistaanaysaa u baaraan wixii cashir soo dhacayba. Madax sare mustaqbalkana gabdhahaas basaan rabaa inaan ku arooro. Waayo dadka hadalka rabo oo wicidda rabo oo ila hadal eh waa qof asna ismashquulina, anigana mashquulina. Ku mashquul maxaa roon, maxaa jirkaada ka aragta oo isbedelay? Timihii maa ruqay? Haa, nafaqada timaha ruqay, timaha aan korin, timaha jajabo, timaha sii gaabtay, timaha qafiifay, ciladaada baro. Sidaa tin ilaa iyo cirib ciladaada ku baro laheyd baro. Taasaaba howlaba. Waayo adiga waxaa ku quseeyo maxaa ani isoo rogaal celinayo. Hadal iyo sheeko iyo hababab ma ku qusaysa. Hadday ku qusaysa YouTube aa idiin buuxiyey. Qolkan dhiirigelintana waa idiin dhigi doonaa insha Allah. Adaa lagaa rabaa maadaamay da-du socotay, isbedelka jirkaada ku yimid inaa fahmi kartid. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Indhahaada kuu macaline." Halka ku jilacday adaa og, maqaarkaaga isbedelay adaa og, tintaada baaba'day adaa og, tintaadii shalay buuxi jirtay adaa og. Hadday kuu jilcaneed shalay, hadday kuu adkeed shalay, hadday kuu bixi jirtay shalay, hadday kuu gaabneed shalay, adaa garanayo. Waxaa laga yaabaa inaad tiri: "Anigu weligayba tima fiican ma arag, saasaanba dhukuro iskaga ahay." Waxaa laga yaabaa inaad tiri: "Timahayga sinahay fadhi jireen, markaan shalaynayo qayb intaan qabtaan qaybta kale buraashka saas ugu shalay jireen." Waxaa adiga kaa maqan aniga ma aqaano, laakiin adiga ayaa waddo saaran. Waddada aad saaran tahayna micnaha aa u saaran tahay adaa fahma. Ani inaa ii sheegtay lee ku fahmi karaa. Gabadhaha qadka soo galo xillada maamwaano inaan guursadaan isku diyaarinooya. Hadda guurka wax lala shartagaa la rabaa, hadday tahay quruxdii, hadday tahay hormoonkii, hadday tahay dabeecaddii, isku diyaarinoo rabaa guurkii. Dalaq iska dheh maaha. Haddaad dalaq iska tiraadidna Allaha kuu barakeeyo, sabarow rabaa, waa lagugu soo laba kacleyn karaa. Jirka Ilaahay ku siiyey framekaagaa la diidi karaa. Framekaaga sawirkaad intee la geliya? Soo qolof lama geliyo, derbiga lama suro. Qolofkaagiyaa la diidi karaa, garashadaadaa la diidi karaa. Fikradaha hadday kugu gaaban yihiin maxaa la sameeyaa? Qofaan dhul marin dhaayo ma laha liyo. Dadkaa la dhex galaa saa fikrado wacan u heshid, saa akhyaar u noqotid, saad xasil u noqotid, Ilaahay idankiisa insha Allah, saad ummadda ula jaan qaadi karto. Jiroo joogo jinkaaga la dheel. Ka raalli ahaada waanada hadday kulushahay. Waa idiin sheegay, dhindhiina idiin soo wadaha idin dhaa. Carabka iyo cindigaba Allaha inoo xifdiya, ii duceeya. Dadka fadhiya channelka ima wada jecla, fulixantiisa ma moogo. Haddaa ay jeceshihiin like-giinaan ka arki lahaa, laakiin saasaa laysku wada gabina, waana lii dhegeysanaa. Adiga idiin taalaa, aniga waa idiin soo wadaa insha Allah. Marka waxa aniga aan ku shaqeyn kara waa idiin sheegay, channelka micnihiisa waa idiin sheegay, gudaha haddaa fadhisidna waa kuu sheegay. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhegeyso, wixii dantaada iyay ku dhaafin. Waqtiga waxaa layidhi muddo ma dheero kale aakhira ku tahay. Tig tig tig, 6da bilood oo idiin sheegaya hadda iyadoo dhammaataa la arkaa. Haddaan soo dhajiyo 6 bilood dambe ma jirto, igu qaata, waana soo wadaa programkaas. Sir haween lama salgaaro. Maxaan program dhiindhiin idinkugu diyaarinayaa? Gooraan soo celin doona programkan ma aqaani. Haddaa xataa qolalka hoose ku jirtid, wixii kuu soo galoon ku dhaho meel fiican dhigo, fadlan iga hoos qaad dhigo. Haddaa diiday qasab kuguma lihi. Xataa haddaan kula shaqeeyo, weligaa maarata qof cunto inta banaanka looga soo gaday, haddana guriga la keenay, la dhaqay, la nadiifiyey, loo kariyey, iyadoo diyaaro afka ku gur ay tahay bes yiri ma raba iga dhaqaaji. Way dhacdaa. Anoo ku dhiirigelinaya dhag jalaq lay siinaynin.
Waxaan arkaya dad message baa dhahayo, "Programka hadduu iga hor dhammaado, 6da dambaa aan la jaan qaadaa." Yaa og inaan soo celinayo? Gabdhihii igu dhegay ee igu dhegay ee igu dhegay, mar walba iigu dhegay, weli ugxaantayda ma korinin, ayaa waxaan ku dhahay hal maroo kale idiin fariisanaa, laakiin indhaha fag kala siiya, fiishka ka bixiya. Waayo programkan hal saac waa, sidiisaba hal saac waa, one hour oo keliya waa. Haddaa raalli ku tahay waa balansanay, haddaa raalli ku ahayn waa ka dhaqaaqe, no problem, because qof ku ballansana halkiisa saacaa jiro. Intaa wada hadalno, waxna akhri karo, waxna qori karo, aniga hal mar la ihag ay ka tahay. 6da bilood iyo adeega iska soo daba daadanaa iyo mar walba qol iyo mar walba meel, maalin walba ma jirayso. Shalay maxaa haysanay? Guruubyo caadiyo free oo dadku iska galaan oo gabdhuhu ku sheekaystaan. Maanta ma haysanaa? Waa maya. Shalay anaa inta guruubyada soo gala ka dhex sheekeyn jiray, ama qolalka hoose ama pages-ka hoose. Maanta ma joogaa? Maya. Markaa shalay soo gala group, maxaan diri jiray? Link ood kusoo gashaan 200 oo qofood amaba ka badan, soo ma? Haddaan Telegram joogno, maanta ma soo diraa? Maya. Saasay wax isku dabar jarayaan. Ani waa soo weynaadaa idin dhahay, maalin walba 6 bilood ma daadihey karo. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiye. Haddaa u baahan tahay ka faa'iideyso, haddaa u baahnayn hadhow wixii ay noqoto igu qaado. Haddaa xataa dhaho ma shaqeynayo, sorry habreer, YouTube-kii dhiirigelintii berigii aan dhigay, orod ka faa'iideyso, orod ka faa'iideyso. Adiga isdabar, dhaqaatiir raadso, qur-aan raadso, gym raadso, nafaqo raadso. Macsalaama habre, ani ma shaqeynoye, igu qaado. Maxaan idinkugu keena Sir Haween? Inaad dhegaysatid dhiirigelinta, kelmad kasta oo lagu leeyahay dumaray sir u tahay, adna fahan. Haddaa dumar tahay, da-daa rabtidba jir, dantaada maslaxadaada, dantaada maslaxadaada, qof kasta adaa ka horeeyo. Waay maanta haddaa xanuunsata, adaa is og, Ilaaha ku og, ummadda kuma ogo. Haddaa caraysan tahay, adaa is og, Ilaaha ku og. Haddaad si u madluunsan tahay, haddaa dhaqaala laada ay, hadday da-du kaa daba imaato, howlgab hadduu kugu dhaco, wax kastoo ku helo adaa og. Haddaad maanta faraxsan tahay, adaa is og, dadka kuma oga inay faraxsan tahay. Hadduu Ilaahay ku deeqo oo Ilaahay awlaad kuugu deeqo ama guur kuugu deeqo ama dhaqaalo kuugu deeqo ama cimri xataa hadduu Ilaahay ku siiyo, soo taagan tahay, adaa is og. Adoo taaganoo adduunka joogo ayaa Ilaahay dad kale daldalawaya. Ma dadkaasaan ka duwana haddaa? Waa may. Marka isbeddelka adduunka raalli ku noqo, meelaa joogtidna adaa is og. Arliga Ilaahay isku mid waa. Dibadda dadaa ku dhibaataysan, dalkiina dadaa ku dhibaataysan, dalkii dadaa ku haysto, dibaddana dadaa ku haysto. Meel walboon joogno Allaha nagu xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Marka waxaan ka cawdaa waxaa kamid ah qofkaanan hadli karin, oon weliba hadal fiican ku hadli karin, ma aha inuu ila soo xiriiro xilliga hadda taagan. Mustaqbalka Ilaahay baa og wax la noqon doono. Qof mudhuganoo meel soo fadhiyo oo hadal qallalan oo qoraala soo diray, aniga toosa iskaga xiraa, sababta oo ah maba kugu darsan kara wax. Haddii hadal lagu daalo, ani waaba ku daalo, YouTube aana dhigaa, kaasna adika dhan oo idinka dhexeeya. Ka luuqana ma ku daalaa? Marka abaa raalli aho, yaa dabaaloo duurka loo diraa. Luuqa markaad soo geshid oo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, danahaaga, xanuunkaaga, ciladahaaga, arrimahaaga, xataa haddaad farxad wado aadan cod ahaan iigu sheegaynin, anaanba codkiina kala gaarinbo, amaan kula shaqeeya mayaan kula shaqeynin, laakiin bal dhig just in case aan ku maqlo. Haddii xataa aan wax kugu saboodi lahay, dhiirigelin, raalli ku noqo. Haddaa maanta qof korka dhan oo saas isku cunaa isku cunaa, laga yaaba inayna cudur ahayn oy cayumanaas tahay. Qur-aan isku akhrina haddaad diidaysid, waa mararka qaarkood dadka waxaan ku dhaha, qur-aanka Ilaahay isku akhri, waa daawe oo waa daawada koowaad oo Ilaahay adduunka noo keeno garantiyada ah. Haddaad hiq leedahay, laakiin qofaan waxbaba lagu caawinin ood cararaysid, maaqanahe meela adduunka joogtee, haddaba joog. Aniga waanada aan ka shaqeeya maaha inaan ku dhaho bud qaadee dagaalkaas gal. 99% waa gadaal u deg, waa dul qaado. Haddii in lagu waaniyo oo wax fiican weliba laguu sheego ee ku dhibto, maha ina ila soo xiriirtid, because aniga horseedu ma ihi qob iyo qac. Ilaahay idankiisa waxaan jeclahay inaan horseed u noqdo wanaag, waxtar, sabar, duco, daryeel, nafaqo, is ogow, facaala jaanqaad. Adduunyadiina waatanaa ka faa'iideyso. Cidu kaama xigta, Ilaahay labadaada gacmooda kuu dhexgeliyey. Ilaahay ibaryo ku yiri, waxaa adduunka ka rabtid oo dhan Ilaahay ibaryo ku yiri, gacmaha iyo horso. Ilaahay ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Adduunka dhan cibaada u joognaa, Ilaahay bari. Kow, midda kale, adiga wax qabso.
Hadda maanta haddaa musqusha gato oo gasho ood qubaysato, yaa qubaystay? Ma qofka ku ag fadhiyaa qubaystay mase adaa qubaystay? Sidaa haddaa shalaysatay, yaa shalaystay? Ma qofka dariiqa maraa shalaystay mase adaa shalaysatay? Haddaa shaqaysatay, ma adaa shaqaysatay mase dadka meelahaas ka yuuyuuraraa shaqaystay? Dantaada markaa u kacdidne, the waste of time waa dhammaaday, waqti dhumis waa dhammaaday. Seexatayaa, ducaysatayaa, shaqaysatayaa, isqurxisaya, it's all about that. Dhiirigelinta ani iga filato waaba taasba. Ilaahay gacmahu kuu geliya adduunkaaga. Shaqayso, wax fahan, waanada qaado. Tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Maanta qofaa xirfad soo bartay, xirfaduu soo bartoo biri ku shaqaysanaa, maasha Allah. Qofkaanan soo baranin xirfad ama naftiisa aanan kicinin oodan howlgelinin, muxuu biri ku shaqaysan karaa? Haddaa isqurxis bilowda, beri yaa dhalaala? Beri qofka dhalaala oo glowingka ah oo nuuraya shacniga haysta waayo waa adiga. Jimicsiyaa bilowday, beri yaa hagaagay oo jirka dhan fit u noqday? Marka gabdhaha isla tacaalo, gabdhaha isqurxiyo, gabdhaha caafimaadkooda ka shaqeeyo, fertilitygooda ka shaqeeyo, gabdhaha ayagoo ku raaliya ihag dhahay inta iga dhiman caawi, ila dhammaystir, intuu Ilaahay wax kaa garasiiy, raalli ku ah. Anu maanta sida daar loo dhiso kuma bari karo, si diyaarad loo kiciyo kuma bari karo, si marka badda loogu dhex kaxeeyo kuma bari karo, laakiin sida laysku naashnaashaa ku bari karaa. Tin ilaa iyo cirib, cijadaada meesha ugu yar tahay haddaan kuu adeego, wixii cijiyaha u roon iga qaado, maqaarka u roon iga qaado, caadadaada u roon iga qaado, nadiifinta raximkaaga iga qaado. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahayna daawo ha kuugu daro, laakiin wixii roonaan ku baray qaado. Haddaad dhaga adag tahay, aniga kuma quseeyo. Haddaad aflagaado badan tahay, kuma quseeyo. Haddaad naftaada xasdaysid ama aad dadka xasada, kuma quseeyo. Maxaan idinkaga gaabiyey oon dad badan inaan la hadla xataa aanan u jeclayn? Xaasidnimaan dareemay. Haddaan xaasid dareentidna, maxaa la sameeyaa? Albaabkaa laga soo xirtaa, Ilaaha laga magan galaa sharta xaasidka. Inaa albaabo badan iska soo xirxirayna waa dareenteen. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanna waa ku qaadaanaa la dhahay. Dabeecadaha qaar ee iska kay bedelo ood iga dareemaysaan, adinkaa idinka dareemay. Shalay markaa idiin imaanaya, gadaal u noqo, waxba idinkama daliidin. 6 sano, 7 sano ka hor markaa idiin imaanayay, daacad saanu ahay ogaada. Dadka waa lagu daalaa, waxaa lagu daalo ayay kamid tahay. Sida danta loogu daalo aa dadkana loogu daalaa. Gabadhaan hore isku wadin, aniga shuqul iyo shaqo aan ku leeya male, shuqul iyo shaqo aan ku leeyahay male, because waxba kaama qaban karo. Ilaahaygii ku qalqay ee intaa ku soo ekeysii baa kuu qadaray inaad dantaada ka maanacnaato. Maxaana kuu qaban karaa marka? Waa xanaaqee, waa caytame, waa habaartame, waa cararee ka badan miya? Aday kuu taallaa. Dantaada u kac. Ani waa kuwaaninaya, weel soo qaado. Qalbi waxaa layidhi qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Qalbigaaga wax ku cesho. Aday kuu roon tahay inaad naftaada aad ku faraxsan tahay. Mararka qaar halka farxad laga helo ama farxad laga dayo waa maskaxdaada. Markaa ka shaqaysiisid ayaa cashirka nolosha fahmi kartaa. Please use your head. Bilaash Ingiriis uma dhihin madaxaaga isticmaal. Use your head. Meeshaa meel waana waa marka meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Waqtiga waa soconaa. Maanta haddaad ciid gacanta ku qaado oo saas gacanta u fooraariyo, siday u daadanayso ayuu waqtigana u daadanaa. 20 sano ku dhaafta ma soo noqonayso. Xisaabtan adduunka technologyaa la gaaray, adduunka maanta horumaraa la gaaray. Technology wax la yidhaahna la isticmaalaa. Gurigaaga adoo joogo ayaa nafaqada ku baran kartaa, dhiirigelin kasta ku heli kartaa, jimicsigaa ku sameyn kartaa, wax walbe ayaa adiga lafahaaga u samaysan kartaa. Waayo waxaa la rabaa amaba la gaaray in laga maarmo qof inuu ku wadwado. Intaasoo sano maxaan ku baraayay? Inaa adi iswadwado, saa u nuurtid, saa wax u fahantid, saa adduunka ula jaan qaadid. Inta kun oo qof ee Amazon soo dejisatay amaba website kala baratay inay ka adeegtaan oo gurigooda ayagoo fadhiyo marba wax loo keenayo, ma malayn kartid. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamwaano, 2dii sanoo lasoo dhaafay cuntada freshka waxaan ahayn kama gato dukaamada. Waxa u baahanaya kab iyo karin halkaasaan ka gataa. Wax dhifaan suuqa u aadaa, wax walba iyadoo la wadaa lay keenaa." In fadhigaaga lagugu adeego, Allah kuu kaso. Waxyaabaha ugu fiican oo intaa dunida nooshaha la helo Waxa loo yaqaana passive income. Kelmadda passive income waa lacag aadan shaqayn laakiin aad shaqaynaysid. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa kelmadda passive income. Waa one of the best because waa daqli ku soo galaayo, farna aadan u fiiqaynin. Dad badanaana maanta isticmaalo, xataa Soomaaliya, oon aniga ku dhiirigeliyey, oon aniguba kamid ahay dadka qaato. Waana wax qof kasta uu heli karo, laakiin marka horey dadaal u baahan tahay. Dadaalaa gadaal kaga dangiigsado. Marka jirkaada ku dadaashaya, farxadaada ku dadaashaya, dhaqaalahaada ku dadaashaya, ducadaada ku dadaashaya, xataa aakhiradaada u shaqaysataya. Waa wax lasii kaydsado. Garaamaadkaas lasii kaydsanayana dadaalow rabaa, dulqaadow rabaa, dabeecadow rabaa, ducow rabaa, wadwadow rabaa. Marka hore Ilaahay idankiisana sidii ducadii gadaalay kaaga soo maaxanay. So enjoy, this is your life. Cid kuu bedelaysa malaha, okay? Waa un wanaaji kartaa, waana dayici kartaa. Haddaad dayicaysidna cidna ha ugu xanaaqin. Anigana waxaan ku shaqayn karaan kuu sheegaa, waxaana ku shaqayn karina ha iigaga xumaanin. Qofba qofka kale intuu ka dabeecad wanaagsan yahaan la shaqayn karaa Ilaahay idankiisa. Qofba qofka kale intuu naftiisa kaga xisho ayaan la shaqayn karaa Ilaahay idankiisa. Haddaadan naftaadii u xilanaynin, aniga xagga iga mar. Anigii adiga shuqul iskuma lihin, iga leexo. Qofka isalaamaa ee ducaysanaa ee iskaybaraa ee danihiisa diyaar u ah ayaan aniguna la shaqayn karaa. Waa ogahay inaan rabno wax wanaagsan, laakiin wanaaggii haddaana laga shaqaynin miyaa la helaa? Janno haddaadan u shaqaysan ma gelay? Isweydii. Ilaahay baaba jannadiisii naartiisii kuu kala sheegay. Naartaasna haddaad hadda waa lagaaga digay, lagaaga digay, lagaaga digay, wixii ku geylaha haddaadan iska daynin waa tegi. Adduunkaaba naar lagu helaabe. Naarta adduunka waa kadeedka, waa uqubada, waa dhibaatada, waa xanuunka, waa wax walba oo adduunka cadaab ka dhigo. Aakhiraa kasii dara, subxaan Allah, laysma mataali kara xataa tan aakhira dhiman. Maxaa kaga foolnaaji kala kaga fooljagnaan kartaa? Adoo naftaada canaanato, adoo naftaada caawido, adoo naftaada celceliso. Wax ka xanuun badanna male naftaada canaano, because it is you, waa adigii. Adigana isma canaano kartid. Waxyaabaha layska canaantaa waxaa kamid ah dhibaato ha geysan, dhibaato ha geysan. Midda kale, mararka qaarkood adoo wanaag haysatid wanaaggii ma aragtid. Nafta ku canaano wanaaggii inay aragto. Haddii mahad Ilaahay aada mar walba celido, ood maqsuud tahay, ood Ilaahay u mahadido, Ilaahay u shukrido, ood grateful person tahay, qof mar kasta Ilaahay u xamdina aad tahay, waa ku maqsuudaysaa. Haddaad sacabkaaga intii buuxiso oo adeega xataa aa hesho, maxaad lahay guri buuxiyo adeega haddaad hesho, mararka qaarkood ma kuu muuqato. Adoo dadna haysto, duunyana haysto, gurina haysto, wax walba haysto, cimri intaasaa kusoo noolaanaysid haysatid, still alxamdulilah la dhihi maa. Maanta inay nafta kaa dhacdana lama rabo, cilad adag inay kugu dhacdana lama rabo, dadii duunya inaad seegtana lama rabo. So intaas maxaa kaa dhiman? Alxamdulilah. Ibni aadan Ilaahaygii qalqay unbaa ka eedbeeli karo. Marka fadlan, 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 anigana ha iga xumaaninina haddaan idinkala xusho. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda ilmahaada kalema jeclidaa layiri, ayagaa iskaa kala jeclaysay. Gabaraa qadka soo gashay: "Maamo waanoy, habar yareey, waa ku salaamaa, muddaa ku raadinaya, alxamdulilah maantaa ku helay, habri macaaney, su-aashaasaan qabaa." Su-aasheedii aan uga jawaabay, waana isbaranay, waana u duceeyey, waana uga mahadceliyey barashada, waana iga tagtay. Bal fiira siday igu heshay. Waxay igu soo gashay: "Assalaamu calaykum maamo waana, waa ku salaama habarye." Meeshii munaasibkeeday soo gashay, qadka su-aalahay soo gashay. Haddaad dalaq soo tiraahdo qadka ballanta oo aad asalaamu calaykum soo qorto oon qamkaas iyo qof xun maanahay, waa may meelaha munaasibkaaga ahaynaa gashay. Adi adoo seexanaa musqul ma gelay? Musqusha maa dhex seexa lahayd? Waa ma intee tagay markaa seexanaysid? Ilaahay idankiisa qolka hurdada adoo baahan guriga dhanma ka baxee oo jikadii u socdo inaad cunto soo qaadatid rabo? Waa may. Marka waxaad rabta markaa fahantid baaba nolosha raaxadeedaba la fahmaa. Hadallada qaar oo munaasibka ahayn haddaa naftaada ka canaanato, waa guulaysatay. Guul caadiye, waxbaad qani ku noqotay. Waxaad qani ku noqotay afkaaga in ammaan laga helo. Wax markaad qorayso Iyo markaad wax ku hadlayso labadaba waa laga fikiraa, maxay keeni karaanoo saameyna. Hadda haddaan halkaan soo galo oon kiintaal caaya dhigo, maxaa faa'iiday? Maxaase adigu faa'iiday? Maxayse jawaabtayda noqotay? Laakiin haddaan intaan soo galo tala fiican ku siiyo, laga yaaba inay kula qaraaraato, laakiin waxay kuula qaraarato waadan waaye arag ahayn. Aniguba marbay tala ii fiican ila qaraareed, laakiin maalintaan danteyda gartay, tala waa tii Ilaahay, talooyin badanaa ila fiicnaaday. Talooyinkaas waxaa ka mid ahaa: dantaada garo, adiga ha ku baabi'in. Haddaad ninku qaba ha ku baabi'in, haddaad ilmo dhasha ha ku baabi'in, haddaad ehel haysato ehelkaagiyo ku baabi'in, haddaad saaxiib haysatay saaxiibkaagiyo ku baabi'in. Waa tii la yidhi saaxiibkaaga kuma caddeeyo kuma madoobiyo, siduu yahow kaa yeelaa. Maanaa iri mase Soomaaliyaa tiri? Soomaaliyaa tiri. Diriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Haddaad baaba'san tahayna waa kuu jeedaan, haddaad ka sarraysana waa kuu jeedaan, waa ku fiirinayaan. Haye, dadkaaga markay dan kugu qabaanay ku rabaanaa lagu yiri, markay dan kugu qabin caawe. Ilaahay nama baday haddii caawa la yidhaha heblaayaha loo gargaro, dad badanaan la helaynin, big waa kala dhuumanaan. Laakiin markay dankaa leeyihiin sakanay kugu soo qabanaan, sakan ilaah may qof kalena kuu soo maraan. Qof walba dantiisa uu cararaa. Adi haddaa maskiin tahay oodan dadka daba carari karin, Ilaahay kuma baday weligaa aan laguu gargarin, baahidaada aad iska aamusantood Ilaahay ka sugaysid xal. Dadku saas ma wada aha, dadku saas ma wada aha. Marka haddaan danihiina ka hadlana, de waa runtii oo qayaxane igu qaata intii qaada karto. Runta dadku way u roontahay layiri, laakiin way ka rooraan. I'm so sorry, saasaa dhacday. Hadday noqoto aniga xaaladeydana, fartaan idinka saarayaa, dabeecadda aniga aan haysto igu qaado. Haydaarin kuma daare, ha idaarin kuma daare, waxaana ku shaqayn karin ha iiga xumaanin. Adigoo af Soomaali aniga laga yaabo inaa iga badisid, anooba iga leexleexda, haddaad aqoon ii leedahay baa waxaa laga yaaba in assalaamu calaykum soo qortid, nab markaa ku siin inaan nab ku siiya awalba rabtid, soo maa? Den maca salaamo. Maama waana qof xunaa tahay, qad kalaan kaala soo xiriiraa, iga baloogtay. Qaabkeen kuu baloogay? Qof habaryaree see tahay, ma fiican tahay, meel munaasib ay ku tahay dhigtay? Maya, ma baloogay. Hadda videogan videoga ku xigo cod ma soo saaraya, iga raalli ahaada, waayo cod waqti ma hayo. Laakiin waxaan ka dhigaa at least 5 daqiiqo oo nambarka su-aalaha guud ah xarayso. 5 daqiiqo dhan ku hor aalay. Videoga jooji, nambarka xarayso, su-aasha guud xagga gey. Laakiin qad kale haddaa soo gasho su-aal guud adoo qabo, waa kaa xira. Ilaa maad meel walba joogtid. Gabdhaha joogo dunida daafaheeda kale baa waxaa laga yaabaa markay soo galaan qadkan kale inay leeyihiin maamuwaana dadka dibadaha joogo ma baloogto. Haddaad assalaamu calaykum Maraykanka kasoo qorto ama Ingiriis kasoo qorto, baloogaa ku saaraa, because meeshii aan rabay dadka ila hadlo inay war ka dhigtaan bad adigoo qoraal wada soo gashay, dastuurkaa iga bedelowsaa. Mujadido jadwalkii aan dejista aa iga leexinaysaa. Qof walboo jadwalka iga leexinaya xilliga hadda taaganna adaa iga leexanaya, labadeena adaa fudud, waayo jadwalka intaa u fariistaan dejiyey. Islaan iskaybar, dantaada ka hadal, qaas ahaan haddaa ballan rabti. Haddaa ballan rabin, xagga fariiga tag, fariyaha fariiso, nambarka fariyaha fariiso. Haddaa qoraal dhigto makaaxiraya, waa iska kaa dhaafaa. Haddaa cod dhigtoon ku haleelana, goorka Ilaahay ka raali noqdo waa kuu soo jawaabaa. Haddaa shanqar iga weysa iyo jawaabna, soo laba noqo, saa kor u timaadid, dadaa kaa soo soka maray. Fahan dadka, dhexgal micnaha, fahan aaladda, fahan technologyga, fahan, kor isku soo qaad, dib ha u noqon adi, dadka ha ka harin. Jir oo joog, jinkaaga la dheel. Markii laysdhahayay aalad maa jirta? Soomaali ma aalad haysatay? Waa may, Soomaalid aala ma haysanin. Marka dhiirigelin wanaagsan, dantaada u kac. Aniga dantaada ma hayo, Ilaahay baa hayo. Waxaad wado kicidda laguu sheegaa waa dadaal. Ilmo yar markuu dhasho muxuu sameeyaa? Wuu dadaalaa. Maruuna cunuga qoortiisa cesho karin oo inaa u celcelisid lagaa rabo, laakiin qoortiisa markuu gaaro inuu ceshto, haddaanan xanuun cunuga haynin, qoortiisa asaa ceshanaa cunuga. Markaasuu garguurid baranaa, markaasuu darbiyada qabsanaa, markaasuu dhacaa, markaasuu istaagaa, markaasuu dhaca. Aakhirka cunugii cararaa arkaysa. Cunug yar oo dhashay 2 jir, 3 jir, kaa orod badanaa jiro oo soo qaban karin, bilig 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 cararaa, ood wadooyinka ka celcelinaysid iyo meelaha khatarta ah. Sax, adigana saasaa lagaa rabaa. Kaabartaa kaa badshay tiri Soomaali. Waxaa baranaysa waa dhiiragelin. Channel kale haddaa dhiiragelin ka heshidna, orodoo la fadhiisa ayagana. Anigu 24 saac ma dhiiragelinaan kuu wadaa? Torororororog maan kuu wadaa?
Waa may. Waa soo galaa, waa ka baxaa, waa soo galaa, waa ka baxaa, sax? Markay wax kuu soo dhacaan, dhageyso. Haddii bif lagugu dhaho, dabcan dumarka shaydaankaa ka agdhawaa la dhahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Ani wax ma kuu haayo. Ma calafkaagaan hayay? May. Ma ninkii ku qabo ku biilayaan hay? Waa may. Maxaan kuu haaya ani? Waxba. Ilaaha wax kuu haayo. Dhiirigelinaa kugu soo kordhiya, siday tahay iigu qaado. Hadday kugu adag tahay, I'm so sorry, waxaan ka qaban kara ma laha. Anu maalin walba inaan farxad kusoo galaan rabaa, qadka farxadna kaga baxo, Ilaahay idankiisa, intuu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dhiirigelin wanaagsan, dhinacyada fiifiiri. Hadday danta adiga kuu sheegto waxa lagaaga baahan yahay ee adiga kugu habboon, adaa arkaa ilaa jirkaagii, dantaadii, waxaagii dhanba adi isweydii. Ani waxaan ku xasuusinayaa inay wax nala soo gudboonaanayaan intaan noolnahay. Waxa kula soo gudboonaanayana waa dan isdaba socoto. Maalin walba waa farxad yaa yiri? Maalin walba guarantee maaha farxadda. Waa isku dayaynaa inaan farxad ku qaadano, waa dadaalaynaa, Ilaahay hanala garab galee, laakiin maalin walba farxad maaha, maalin walbana eedayn maaha, maalin walbana dood maaha, maalin walbana cay maaha, maalin walbana habaar maaha, maalin walbana horumar maaha. Maalintay wax kuu yimaadaan ka gaashaamo, waayo sometimes qaladka adiga maaha, waa dadka kale. Waxaa jira dad caraysan oo kor alla ka caraysan, laakiin rabo sidii qiiq faafay oo kale dadka dhan inay dhibaatada ku faafiyaan. Macquul miya? Macquul maaha. Dadka qaar dantaa baday oo meel dhigtay. Markay danta kuuru sheegtane, sida qof aan dabaal aqoonin oo webi ku dhacay ama bad ku dhacay, waxaa hahaabataa rabtaa. Haddaad dad eedaydo ama dad habaarto ama dad caydo, qofkii sameeyo, of course adaa ee kuma lihii. Wixii ku haysaad rabtaa dadkana inaad ku baahido. Anaanoo faraxsanayn ma soo gudbi kara farxad, sax? So they said, waxaadan hayni ma dhiibi kartid. Waxay dhaheen, waxaadan hayni ma dhiibi kartid. Maanta haddii daqli loo baahdo in qof la siiyo, haddaadan hayni ma dhiibi kartid. Haddaad adiga sariir saas u taallo oodan isrogi karin, orodada ma ka qayb gali kartaa? Waa may. Adigii baaba sariir saarane, ma orodaa ka qayb geli kartaa? Waa may. Haye, haddaa maanta 90 sano tahay, sidii gabar 25 jir ama gabar weli dhaqmaada ma lagu aroosi karaa? 90 jiraaba ta intay u socotaa? Ninkii ku qabay hadduu nool yahay, waa isla joogi kartiin. Laba qof oo cadahoo isqabto meel fadhida waa noqon kartiin. Laakiin hadda taasha lee xiraa, of course dadaa ka dhabeeyo. Laga yaaba 90 jir adduunka joogo inuu tiraahdo ama uu yiraahdo aroosaan rabaa, way dhici kartaa, laakiin tabartaada maaha. Intaa yartaa marka wax loo kacaa ay tabartaadu tahay. Please, farxad ku qaada maalin walba, because inta la haysta, maalmaha la haysta, Ilaahay baa garanaya. Ilaahay cimrigaa noo dheereeyo, Ilaahayna hana xifdiyo dhammaanteenba. Marka raalli ku noqon noloshaada. Dadka farxaamiintana waxaa lasoo ogaaday ama bashaashiinta ah inay wax badan helaan, because dabeecaddiyaa u suurto gelinayso inay muslin iyo gaalaba la heshiiyaan, inay muslin iyo gaalaba la heshiin karaan. Laakiin ogow, hadday dabeecadda kaa qaldan tahay, khataro badanaa gele. Ilaa heart attack-gaa ku dhacaa layidhaha dadka dabeecadda qaldan. Maanta o dhan ay qaylinayaan. Qaylo kastana waa blood pressurekaaga raise noqonayo, kor u kacayo. Maxaa faa'iidey adoo cimriya in dabeecad xumo lagugu naco ama qaab darro hadal lagugu naco? Sometimes dadka qaar waa loo sabraa because danaa laga leeyahay. Maalintii dantaas laga helo, orodna dhaafaa la yidhahdaa. Haddaad adiga kasbato, ka waran orodna dhaaf ama iga raalli ahow? Ciilma ku qabanayo? Jacda ama rejectionka waxa loo yaqaano waa wax xanuun badan, aad ay u xanuun badan tahay. Maxaana lagu kasbadaa? Dabeecad xumo. Maanta haddaad qof qaab darro ula hadasho, qaab wanaagsan maa ka sugay? 90% qaab xun aa ka sugay. Boqol ma ka helaysid 90% qaab wanaagsan. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Qofaa xumeynaysid aa si fiican kuula hadli karo, laakiin ogowa wuxuu kuugu deeqay ajraa u socda qofkaas. Si wanaagsan u hadal, si wanaagsan ha lagula hadlee. Deeqsi ahow, deeqsi ha lagu noqdee. Bashaash ahow, bashaash ha lagu helay. I mean, it's the same thing. Iyo ducee aan kuu duceeye, iyo habaar aan shartaada Ilaahay ka magan galay, because haddaa i habaarto, shartaada Ilaahay ka magan gala. Maxaan kugu falaa qof i habaara anoo heli karo qof ii duceyna?
Qof salaantiiba hakrana, assalaamu calaykum inuu dhahaba hakrana, maxaa ku fala anoo helayo qof maanta oo dhammaamo khayr Allah kusi heli dhihi karo? Afarta waa wanaagsana aruursana, inta kalena albaabka usoo ooda. Allah yaaka Allah ha iga xumaanin, because adaa juus garaysatay inaad weji macbuus noqotid. Wejiga furfur, waa tii la yidhi albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa. Xilliyada qaar oo adeega idiin soo dira waa aragteen dadka aan la shaqeeyo oon qaas weliba kuugu soo diraa. Ani xilligaas waxay ii tahay xilli dambe. Okay, xilli dambe hadday ii suurto gasho xataa waa isku dayaa anoo banaanada maraa xataa inaan adeega idiin soo diro banaanka, anoo xataa shaqo ku jirin inaan kuu adeego, because wax muhiima u baahan tahay. Laakiin waxaadan muhiim kuu ahayn ha igu lurin, waqtigaa iga luminin. Waa kuu fiirsanaa. Qofaan waxaa muhiim u ahayn raadinayo waa waste of time. Stop wasting time, walaa kaaga walaa ku kale. Okay, dadka qaarkood they don't know what to do with their time. 24-tii saacadood ciriiriyay ku jiraan. Haddaa baashaalaysid oo faraxsan tahay oo naftaada ka shaqaynaysid oo Ilaahay baryaysid oo gurigaada ka shaqaynaysid oo soo shaqaysanaysid, waqtiga ciriiriyoo noqonaa, waqtiga wuu kaa yaraanaa. Okay, waqtiga short oo kugu noqonaa because you are busy, you are occupied. Laakiin haddaadan waxba far u fiiqaynin, you have so much time. Xagee ku qarash garaysaa waqtigaaga marka? Sometimes dadkaa ka dilaya waqtigana. So sida loo xisaabtamaya waqtigana lagu xisaabtamaa. Time is money ay dhaheen. Qofaan dan iigu jirin aniga ma raba inaan dabagalo. Waana aragteen wax badan oo dan iigu jirin adinkoo ujeediina cawda u jaray, danahaygaana ugu jaray. Qof igula taliyana male. Shalayna markaan balbalaarinaya dan adduunyo cid igula talisa male. Maalinta albaabada soo xiranaya cid igula talisa male, because dantaa ii sheegtay. Danta mararka qaarkood waxay kuu sheegaysaa enough is enough, ka leexo. Marka adigana sidoo kale maaha ani kaligeen in albaabada ooto, adna albaabada aan danta kuugu jirin oodo. Dhinac kastoo loo kacana warka u fahan. Cuntada qaar hadday dan kuugu jirin cawda u jar. Maxaa lacag damba uga bixinay, afkaagana u gelinay, waqtigaagii caafimaadkaagana ugu khasaarinay? No more. Wax kastana waxay maslaxadda kuugu jirto samee. Ilaahay kula garab gala. Isku roon ma ruqataa la dhaha. Inaadan ruqanin aa u sameynaysaa inaa cimri raagto, inaa qurux raagto, inaad farxad raagto, inaad dhaqan raagto. Sometimes waa la dhaqan baabi'iyaa ama waa la dhaqan dhigaa ama waa la dhalma dhigaa. Wax walba inay kuu raagaan, ay kuu barakoobaan. Of course wixii barakaa Ilaahay baa haya, Ilaahay baraka ha noogu dare. Inay wixii ay kuu noqdaan quality aa u daba socotaa. Meeshaan digniintu waa badan tahay, dac walbaa laga digooyaa. Waa inaad daba socotaa danta. Wixii degniinana aad diyaar u ahaataa, wixii lagugu baaqaana diyaar u ahaataa. Haddaad tiraa positive basaa rabaa, dee negativeka xaggee la geynaa? Hallo, negative aa jiree, negativeka intee la geynaa? Negativeka waa in meel loo helaa. Dabeecadaaduu noqon karaa, cuno xunuu noqon karaa, shay xunoo la isticmaalo noqon karaa. Kabaha qaar cagihii kaa buuseen, cagahagaa kala qalloocme, because waa diiday inaad iska bedesho kabaha, ama maadan garan, ama wax kugula taliya male, ama kuguma soo dhicin, waa kaa hoos baxday. Sida tale iskuma toostoo kale iskuguma kaagtoosin. Lugahaygaan saan ma ahaan jirine, waxay la qaqaloocmeen armay tahay kabaha. Goormaa fahmay taas? Goorku Ilaahay raalli ka noqdo.